Soo dhacay, soo dhacay, gurigayga la soo dhacay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay markaa?
Banaanka ka raadsida.
Maxaa?
Waxaa soo weeraray saddex gaadhi oo ciidana oo saddexduba ay lambarada ku dhajiyeen bacas oo saddexda hareeradiga istaagay. Waan soo baxay, gaari ka mid ahna ku yidhi, "War maxaad ahaydeen?" Waxay ku yidhahdeen, "Jaarkaanu nahay." Waan iska noqday. Waxoogaa kadib waxay sameeyeen inay salaaddii casar markaan tukaday kadib inay albaabkii xoog ku soo garaacaan ku ah oo ay xukuumadda sharciga gacmaha ku qaadatay iyadoo isticmaalaysa bilayskii. Anigu waxaan ku hadlay afka xisbiga. Go'aanka in xisbigu lahaana saaka waxaa caddeeyey mas-uuliyiintii hogaanka xisbiga, hadduu yahay hogaamiyaha xisbiga iyo hadduu yahay gudoomiye ku-xigeenka.
Afhayeen Cabdirashiid, afhayeenka guud ee xisbiga ka goor dhoweed baraha bulshada qabsatay, waxaad sheegtay in ciidan ay kugu soo weerareen hoygaad ka degantay magaalada Hargeysa. Afhayeen, bal noo warrasay wax u dhaceen.
Guriga aan ka deganay magaalada Hargeysa, saddexdii labadii beelaha waxaa soo weeraray saddex gaadhi oo ciidana oo saddexduba ay lambarada ku dhajiyeen bacas oo saddexda hareeradiga istaagay. Waan soo baxay, gaari ka mid ahna ku yidhi, "War maxaad ahaydeen?" Waxay ku yidhahdeen, "Jaarkaanu nahay." Waan iska noqday. Waxoogaa kadib waxay sameeyeen inay salaaddii casar markaan tukaday kadib inay albaabkii xoog ku soo garaacaan. Kamaanaan furin, way soo dhaceen, dayrkii dhexe iska fureen, albaabkii kalena xoog bay u garaaceen. Marka yaryarkayga anu qur-aan baan akhrisanaya, yararka ayaa mobil la soo baxay oo yidhi gurigii bay jabinayaan. Cabbaar bay daaqadaha isku dayeen inay jabiyaan oo ay la baxaan, way u suurtageli weyday. Yararka haddana moobilada la soo wareegay. Markii dambean anigu deleefka soo yaro galay. De arrintaas waa arrin sharci darro ah, waa arrin hanjabaada, waa arrin caburin ah, waa arrin dee gaf weyn sharciga ku ah oo ay xukuumaddu sharciga gacmaha ku qaadatay iyadoo isticmaalaysa bilayskii. Anigu waxaan ku hadlay afka xisbiga. Go'aanka in xisbigu lahaana saaka waxaa caddeeyey mas-uuliyiintii hogaanka xisbiga, hadduu yahay hogaamiyaha xisbiga iyo hadduu yahay gudoomiye ku-xigeenka. Marka xisbiga haddii dacwad looga qabo arrintii aan sheegay ee xisbiga afkiisa aan ku hadlayay, xisbiga in laga soo dacwooday ay ahayd. Ma mudna in aniga guryahayga iyo caruurtayda loo hanjabo. Taasi waa aadiyad iyo waxa weeye cagajuglayn weeye. Caburintaasina waxa ay igu sii kordhisa mooye waxba iga soo celin mayso. Anigoo afkaan ku hadlaya afka xisbiga weeye, waxaan is odhanayaana waa wixii xisbiga. Waxaan odhan lahaa waxaa u fiican inay sharciga kusoo noqdaan. Qabashadayda hadday doonayaanna, dee awalba boqolaal muwaadin bay markay doonaan xidhan jireen oo ay xidhi doonaan haddii aan la yidhaah. Marka arrintaas saas u dhacday.
Afhayeene, waxaad sheegtay in ciidan ay kugu soo weerareen hoygaad ka degantay magaalada Hargeysa. Ciidankaasi wax waaranay sideen may jireen?
Ma jirin, wax waarana ma jirin. Waa la weydiiyey, waxay yidhahdeen fura mooye iyo laad iyo dame iyagaaba iska furay. Markii hore way gargaraaceen, laakiin markii laga furi waayey iyagaa iska furay. Xoog bay way soo dhaceen, deerkii iska fureen, kii kalena laad bay la dhaceen, daaqada inay jebiyaan bay isku dayeen. Marka inay hadday waaran sitaan, dee waaranka qabashada ciduu bay u sheegi lahaayeen. Waxoogaa markay in badan joogeen, daaqadihii iyo albaabadii ay ciyaalku moobilada la istaageen aan dhalay, aniga laftaydu aan live soo galay, wejigiyadooday qarsanayeen oo dibadda u yaaceen. Marka way iska tegeen.
Afhayeene, dad badan waxay isweydiinayaan afhayeenka maadaama looga yeedhay xarunta dambi baadhista ee CID da, saaka wuu ka baaqday, xisbigu wuxuu sheegay inaanay tegayn. Maxaa keenay arrintaas?
Runtii waxa weeye yeedhmada waxaa iskale maxkamadda. Bilaysku waxay leeyihiin qabashada qofka faraha dembi kula jira. Dembi baadhistuna waxa weeye marka uu dembi dhacay in ay ciddii dembigaa dee hadduu dembi dhacay ay soo qabato. Annagu waxaanu ku hadalnay af xisbi. Xisbigu waxa weeye sharciyad buu u haystaa in uu dowladda mucaarado, laakiin waxaad moodaa in ay ka muuqato dowladdii in ay leedahay nala mucaaradin. Xisbigii in uu diidayo oo uu ka damqanayo oo ay dhibayso in lagu mucaarado, khaladka jirana la sheego. Khaladka aan sheegayna maaha aragti aniga ii gaar ah iyo ra'yi aniga ii gaar ah, waxay ahayd aragti xisbiga Kaah uu qabo.
Afhayeene, goor dhaweed waxaa hadlay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay in cid wal oo xarunta dambibaadhista CID da diida in sharciga la horkeenayo. Arrintaas adiga sidaba kala muuqda iyo weliba adoo afka xisbiga ku hadlay?
Waa sharci darro in looga yeedho mas-uul xisbi, in looga yeedho CID da waa sharci darro. Waxay ahayd in ay maxkamadda ciddii cabanaysa ama xisbiga eedeynaysa ama wax ka tirsanaysa inay maxkamadda kiis ka soo furatay, maxkamaddu u keento waaran ama noo yeedho.